Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Caawahya Daljir. Waa habeen Arbaco ah oo ay Khamiis soo galayso 26-ka bisha Abriil 2023-ka. Qodobada barnaamijka Caawiya Daljir aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay wadaan qorshe lagu xasilinayo degmooyinka ay ciidamada dowladda xoreeyeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixiyey dadaalada lagu samata bixinayo muwaadiniinta ku go'doonsan waddanka Suudaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin laga soo samata bixiyey waddankaasi Suudaan. Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo Garowe tababar uga furay howlwadeenno ka shaqayn doona bixinta kaararka iyo codbixiyaasha gobolka Nugaal. Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo oo kulan la yeeshay guddiyada xaafadaha magaalada kana wada hadlay ka qayb qaadashada xoojinta amniga ee magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Guudlaawe oo safar ku tegay deegaanada ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ka warbixiyey arrinta rabshadaha kicisay ee ku saabsan bajaajta magaalada Muqdisho. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha tacliinta sare oo faahfaahiyey wejiga labaad ee imtixaanka macallimiinta oo maanta ka furmay gobolkaasi Banaadir. Qodobada iyo qodobo kaloo door ayaa dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Caawaha iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, abka Daljir iyo stream life-ka oo carri idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaargarooba dhegaysiga iyo daawashada barnaamijka Caawah iyo Daljir.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay kaga wada hadleen qorshe lagu xasilinayo degmooyinka ay xoreeyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Xagaa, wasiirka wasaaradda amniga, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo kulankaasi ka qayb qaatay ayaa ka hadlay arrinta ku saabsan mashaariicda cusub ee loo sameynayo deegaanada ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Ugu horreynna wasiirka amniga ayaa arrintaasi ka hadlay.
Waxaan soo wadnaa qorshe oo stabilizationka aan uga qayb gelayno oo dhammaystiran oo ah saddex qaybood. Saldhig meeshii uu ka jiray ee dayactir u baahan degmadii marka la qabto, haddii saldhig ka jiray dayactir maxaa ku baxay u baahanta? Haddii degmadii degmooyin badan oo aan ka waaweyn iminka degmooyinkaa jira oo u baahan iyaguna saldhig cusub in la sameeyo, iyagana muxuuaha qorshaan ka leenahay oo waa keenayna. Iyo tuulo oo iyaduna aan lahayn saldhig, iyadana waxa ku baxaya waxa ay noqonayaan, iyo degmo ciidankaan ugu talagalnay stabilizationka daraawiishta ee ka qaybgalaya xasilinta meelaha la xoreeyey. Waxaan kaloon rabnaa standard ay Soomaalidu ku heshiis tahay inay noqdaan dhismayaashaasi oo aan naloo yeedhino fursadda hadda nala siiyo. Waxaa kaloon jeclahay inaan iga mahad celiyo muxuu ahaa European Unionka, muxuu ahaa taageerada joogtada ah ee aad dowladnimada Soomaaliyeed mar walba la garab taagantihiin, ha noqoto dhinaca ciidamada ama ha noqoto dhinaca civilianka ah, oo runtii aan abaal badan ay ugu hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba. Isgarabtaagga aad waqtiga adag ee ummadda Soomaaliyeed ku jirta aad isku garab taagantihiin sida ay uga bixi lahaayeen dhibaatada.
Waxaan hadda wasaarad ahaan aada uga shaqeynaynay amniga caasimadda oo bishii Rabadaan wax weyn iska bedelay. Aan rajeynayno haddana inaan ka sii muxuu ahaa ka sii badino, oo runtii shacabka Soomaaliyeedna aada u soo dhawaayeen dadaalka ay ciidanka muxuu ahaa xasilinta caasimaddu ay muxuu ahaa ka geysteen caasimadda. Aan rajeynayno sida caasimadaha kale inay muddo dhow noqoto, dadaal badan dowladduna ay meelo badan oo magaalada ka mid ah ay guuri doonto xarumo cusub iyo deegaano cusub oo magaalada ka tirsan. Marka degmada Muqdisho waxay ka kooban tahay 17 degmo iyo saddex deegaan. Saldhigyada booliiska ee hadda ka shaqeeyaana kuma filna. Saas darteed waxaan naga codsan lahayn haddii ay suuragal tahay in aad muxuu ahaa qorshayaasha dambe noogu dartaan inaad qayb ka geysataan sidii stationno cusub, degmooyinka xaafaduhu way ballaadheen, qaar baa saddex degmo u dhigmo, in aan si aanu u daboolno baahida amni ee ka jirta deegaanada ay ka kooban tahay magaala madaxa. Waa ku mahadsantihiin deeqda aadna siiseen. Ma dhahayno way yar tahay, because wixii nala siiba anagu diyaar baan u nahay, laakiin baahidayda kama turjumayso waqtigaan aan u baahan nahay iyo weliba rajaynta aan rajaynayno Black Lion Operation markuu bilaabmo inay gacantayada soo galaan dhul badan oo ka mid ahaa oo aan hadda gacanta dowladda ku jirin ay soo galaan. Marka baahiyo fara badan ayaa muxuu ahaa imanaysa. Marka waxaan naga codsan lahay sidaad markii horeba advocate-ka ugu haydeen dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, inaad advocate noo noqotaan oo aad dhaqaalo fara badan iyo shirar badan noo qabataan oo fund lagu raadinayo si aan uga jawaabno, dowladduna u kafargarayso baahida ka iman doonta dhulalka la xoreynayo oo aada u ballaaran.
Projectigan sida muuqata waa mid cusub, waa stabilizationka oo dalka oo dhana oo emergencyga, xaalad deg deg ah oo ku soo biiray kuwii hore. Waan ka mahad celinaynaa. Weliba wuxuu target garaynayaa kuwa kale. Qorshayaashu waa iska wixii loo dirsadee, hadda kani meelo boogo iyo baahiyo loo baahnaa ayuu taabanaya. Marka waan ka mahad celinaynaa oo aad baa lagu baahnaa. Waxaan ognahay in ay ku baxda lacagtu stabilization ku saabsan. European Unionkana waa uga mahad celinaynaa, hay'adda fulinaysa oo NISna runtii dee waa shaqadoodan horaa loo soo arkay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa in shirka stabilizationkana wasaaradaha arrimaha gudaha, wasiir horta wakiilka ah wasaaradaha kale oo dhan oo u fadhiya meesha, sida anagoo kuwa kale ugu fadhino, laakiin wasaaradda amniga maadaama projectiska qaybo ka mida xoog leh ay khuseeyaan ayay u joogtaa, coordinationkana mar walbaba line ministers waaye. Marka runtii waa wada shaqeynta fiican ee jirtana waa ka mahad celinaynaa. Sidaan haddii loo wada shaqeeyana oo baahiyadii waxay ku dhacayaan markii la soo gudbiyo gacan aamina, waana la ogyahay inaan sanad kadib ku xisaabtamayno ama waqti kadib in Maxaas iyo Ceeldheer iyo Xarardheere iyo kulli saldhigyadii booliiska ay wada leeyihiin, ceelasha biyaha laga hagaajiyey, nalalkii la hagaajiyey, reconciliation uu ka dhacay. Sidaas si la mid ah deegaamada la xoreyn doono tirada badan oo Jubbaland iyo South West, dhul ballaarana weliba oo aan weliba Jubbaland dee deegaamo toddoba ku dhow, toddoba degmo ku dhowaad baan u malaynayaa inay maqan yihiin. South West ayagoona dhowr degmaa ka maqan, afar iyo saddex maaqan waxay intay yihiin, laakiin deegaamadaas tirada badanna dee waktigooda qorshahoodii waa yaallaa, fankoodii waa yaallaa, yani meesha looga baahdo ayay galaysaa. Runtii aad iyo aad baan u mahad celinaynaa safiirka iyo khiyaarta kale. Waana contribution waktigiisi yimid, wax fiicanna ku soo kordhinaya deegaamadii la xoreeyey. Marka waan kaga mahad celinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa warbaahinta uga warbixiyey dadaalada lagu samata bixinayo muwaadiniinta ku go'doonsan dalkaasi Suudaan. Abshir Cumar Haruuse, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxa uu sheegay in dad badan la soo samata bixin doono, dadaal badanna ay gelinayaan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed loo samata bixin lahaa.
Ee arrinta deg dega u ahayd ayaa xafiis waliba si deg deg ah uu arrintaa u galay. Wasaaradda arrimaha dibadda, ergeyga, safaaradihii joogay, SODMA oo iyaduna ugu soo biirtay oo door weyn qaadatay. Arrintaas waxay kaliftay inay noqoto isxilqaan iyo cid waliba inay meeshii ay joogtay ka orday. Arrintaas dadaalka Ilaahay naguma qadin, wax weyn baa la qabtay. Tan ugu horeysaa waxay ahayd bal horta in dowladihii lala xiriiro, sida South Sudan oo kaleeto, Safaaraddeenii joogtay inay dowladda xiriir la samayso, ayna sahlanaato Soomaalidii ka timi Suudaan ee xuduuddaa timi inay si sahlan usoo gudbaan. Wixii tirada lambarada iyo maalin walba intii soo gudbaysay iyo maanta meeshaan joogno agaasimayaashaan u gudbin doonaa oo noodka inoo haya. Hase ahaatee arrintaas waxay kaliftay in halkaa isfahan uu ka yimaado, dowladda South Sudan ay sahasho. Taas laftigeeda waxaa iyaduna wehelisay in dowladdii Kenya oo dadkeedii doonatay oo kicisay diyaarado military inay soo qaaday diyaarado, inay soo qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay Kenya keeneen. Maantana wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo howlgelisay safaaraddeena Kenya, qeybtii ugu horreysay airportka maanta ay yimaadeen 19 ka mid ah muwaadiniintaas. Dhinaca Etoobiya waxaa la sameeyey chain isku xiran oo ah Khartuum, Kadaarif oo magaalada waddanka gudihiisa ah iyo xuduudda Kenya, xuduudda Etoobiya iyo Sudan, Matema meesha la yidhaahdo. Xiriirka markii la sameynayey waxaanu sidoo kale xiriir la sameynay wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay-adda nabad sugidda iyo immigrationka ee waddanka Etoobiya si ay noogu sahlaan dadka soo gelintiisa. Ayaguna way noo ballan qaadeen waana fuliyeen inay u sahlaan dadku inay soo gudbaan. Arrimahaasina si wanaagsan bay u socdaan. Wasaaraddu waxay u dirtay diblomaasiyiinteedii joogay Addis Ababa iyo xuduudda u dirtay. Sidaas si lamid ah diblomaasiyiintii ku qorayd safaaraddeena Suudaan qaar fasax ku maqnaa bay soo celisay. Waxaanuna gelinay dhinacan xuduudda Etoobiya ayaan ka gelinay. Waxaa shalay gaaray magaalada Kadaarif oo meesha dadka ugu badan uu joogay ee imanayey diblomaasi ka mid ah ama ku-xigeenkii safiirka ee safaaraddeena Suudaan oo shalay galab gaaray oo halkaa ku baryey, runtiina dadkii u tegey una niyad wanaajiyey, diiwaangelinna sameeyey, bilaabayna inuu dadka gohom uu soo siiyo ay kusoo baxaan. Arrintaasi si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Waxaa kaloo iskaashiga dhinac ka ah hay-adda soo galitaga iyo xuquuqda caruurta oo Marwo Maryan oo doorka wasaaradda door ku kaban macnaha fulinaysay una qareymaysay dadka sidii gargaar loo gaarsiin lahaa. Ayadaa u dayn doonaa tafaasiisha. Engage garaysay oo la xiriirtay hay-adaha samafalka ee mandatekoodu uu yahay xaaladan barakaca ah sida IOM iyo UNHCR.
Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka ku soo celisay muwaadiniin ku go'doonsanaa waddankaasi Suudaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdiraxmaan Diinaari, ayaa ka warbixiyey muwaadiniintaasi iyo qaabka loogu soo celiyey gudaha waddanka Soomaaliya.
Waxaan joognaa garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Waxaana kusoo dhoweynay muwaadiniin Soomaaliyeed oo 18 qofood ka kooban oo laga soo qaaday magaalada Baluuj ee waddanka Koonfurta Suudaan, iyagoo ka soo baxay markii hore Khartuum soona gaaray meeshaasi ama xuduudda magaaladaasi Baluuj la yiraahdo. Waxaan rabaa, waxaa soo qaaday diyaarad ay leedahay ciidamada Kenya oo muwaadiniin Kenya ka qaadayay. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo dowladda Kenya. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo qeyb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrintan walwal badan ka qabay, islamarkaasina si toosa ula socda, isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Mudane Abshir Cumar Jaamac Huruuse, oo isagoo xanuunsan ka shaqaynaya arrintan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in uu dadkaasi iyagoo bad qaba ay dalkooda kusoo laabteen. Waxaana sidoo kale hadda ay dowladdu aada culays u saareysaa inta dadkaasi sidii loo samata bixin lahaa. Waan ku faraxsanahay sida ay wasaaraddu arrintan uga shaqaynayso oo ay u xil saartay diblomaasiyiin. Dadka maanta yimid ee dhallinyarada u badanna Waxaa xagga ka soo sagootiyey oo diyaaradahaasi soo saaray safiirkeenna Koonfurta Suudaan, Ambassador Camey iyo Consular Maxamed Cali. Sidaasoo kale waxay ka shaqaynayeen diblomaasiyiinteenna xuduudaha kala duwan ee Suudaan iyo Etoobiya iyo dhinacan kale ee Suudaan iyo South Sudan intaba ay ka shaqaynayaan, iyagoo weliba haddana ka shaqaynayo safaaradda aan ku leenahay Suudaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadkiina aad u adeegteen. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in dadka Soomaalidu ay iyaka isku talagalaan oo iyaku ay isu gargaaraan oo iyaku ay iskaashadaan oo iyaku ay wax isu qabtaan. Waxaanan ku baaqayaa, dowladdu way dadaashay, qaybtii kaga aadanaydna way qabatay. Waxaana rabaa dadkeenna inay fahmaan shaqooyinkan iskama imaanin, dadaal ay wasaaradda arrimaha dibadda ku bixisay, isagoo uu hogaaminayo Wasiir Huruuse oo xiriir joogta isaga iyo Wasiir Cali Balcad intuba ay xiriir joogto ah la sameynayeen dalalka kale oo Etoobiya ay ka mid tahay, Suudaan ay ka mid tahay, Koonfurta Suudaan ay ka mid tahay. Dal walba waxaa laga baryayay in dadka Soomaalida lasoo dhoweeyo, in dadka Soomaalida loo fududeeyo. Shaqadana weli waa socotaa, shaqadu waa bilow, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfurta Suudaan u ballan qaadaynaa, ku nool Suudaan aan u ballan qaadaynaa in dowladdu aanay waxba kala hagranayn oo ay taageeri doonto samata bixinta dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaanan rajaynaynaa inay dareemaan dadku dowlad la'aan inaanu bini aadamku aanu jiri karin, dowladdoodana ay ku mahadsan tahay oo ay uga magacisiiyaan, uga mahadceliyaan dadaalka ay muujinayso dowladda. Waxyaabaha yaryarka ee jira oo ay ka mid tahay in aanay duruufo adag ay jiraan, oo ay ka mid tahay xadadka in ay ka jiraan dad fara badan, haddana waa loo gurmanaa. Ilaa shalay ilaa xalay waxaa laga shaqaynaya in dadka aan haysan dukumentiga ee ka soo baxay Khartuum in loo fududeeyo. Waxaa meesha tegey kusimihii safiirka oo ka shaqaynayay, waxaa saakay gelaya safiirka. Sidaasay isu daba socdaan diblomaasiyiinta. Amarkaasina waxaa bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee wasaaradda, Mudane Abshir Huruuse. Sidaasoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo isagana habeen iyo maalin ka warhaya, mar walbana tilmaamo ka bixinaya, waa u mahad celinaynaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waa u mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa in dadku ay si nabad ah dalkooda dib ugu soo noqdaan, iyadoo ay munaasabadaasi iyo fursaddaasi maalinteeda aan u dabaal.
Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa Garowe tababar uga furay howlwadeenno ka shaqayn doona bixinta kaararka codbixiyayaasha ee gobolka Nugaal. Abshir Aadan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee degmada Garowe, ayaa ugu horeyn arrintaasi ka hadlay.
Runtii waxaan maanta xaggan inoo ka furmaya tababarkii guud ahaan gobolka Nugaal ee shaqaalihii qaybi lahaa kaararka. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadka ugu shaqaysaan si daacadnimo, hufnaana, idinkoo dadka u eegaya mar kastana qof kasta wuxuu wato oo shahaadadii uu ku qaatay maalintii uu isdiiwaangeliyay u qaatay. Marka qof kasta inaad shahaadadiisa aad ku siisaan, qof aan kaarkiisa lahayn lama sii karo qof.
Mulkiilo ka ah barnaamijka shacabka Puntland, mulkiilaha koowaad ee iskale waa shacabka Puntland. Shacabka Puntland baa loogu adeegaa, isagaa loogu shaqaynayaa. Kaa qaybtuna waa qayb yar oo ka mid ah adeegga aynu bixinayno weeye. Haddii adeegaas wax ka qaldamaan, waxa weeye saamayn bay yeelanaysaa. Waxaa loo baahan yahay adeegga inaad ugu shaqaysaan si wanaagsan oo qurux badan oo hufnaan leh oo cadaalad leh. Qof waxaa idiin imaanaya tabaalaysan, qof waayeela, gabar xaamilo ah, waxaa idiin imaanaya qof curyaana, waxaa idiin imaanaya nin weyn oo da' ah. Adeegga waxaa la rabaa inaad hufnaan aad ku bixisaan adinkoo cadaaladda ilaalinaya.
Xilligaasna badankiin waxaan u maleynayaa inaad ka qayb qaadateen, maadaama performance intiina ugu badan performance baa ku timaadeen. Marba heer ayay joogtay, maanta heer degmo ayay joogtaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shaqadan iyadoo oo guddoomiyuhu uu inoo furi doono shirka iyo tababarka, laakiin mar walba dardaaranku, kelmadayadu waa dardaaran, dardaarankuna wax meel xadle ma ahoo mar walba waa loo baahan yahay.
Sharaf bay noo tahay maanta in halkan ay ka bilaabmayso kaar qaybintii, inductionkii yaraa ee sida loo qaybinayo kaararka halka laydinku siin doono, kadibna aynu shaqada kala aadi doono.
Ma rabo inaan hadalka badiyo. Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimamkii shaqaynayayo heer dhexe iyo heer gobol iyo shaqada soo qabanqaabiyey. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo intiina halka fadhida oo dadkii hore soo shaqeeyay dabcan ah, inaad maaragtay shaqo wanaagsan hore usoo qabateen, haddana aan rajeynayno inaan shaqo wanaagsan oo bulshada u qalanta aan qabanno. Kaar qaybinta ayaynu samayn doonaa. Gobolka Nugaal dad 100,000 ku dhow ayaa la rabaa muddo 10 cishaa inaynu kaararkooda siino dhammaan degmooyinkiisa, marka laga reebo degmada Aylo horey doorashada uga dhacday.
Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa kulan la yeeshay guddiyada xaafadaha magaalada, waxaana ay ka wada hadleen ka qayb qaadashada xoojinta amniga iyo in wadooyinka xaafadaha layrar badan lagu xidho. Kusimaha duqa degmada ahna ku-xigeenka duqa Shaafici Cabdulaahi Xaashi ayaa ka warbixiyey kulankaasi markii uu soo ilaaday.
Maantay oo taariikhdu tahay 26-kii Abriil 2023, waxaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno Gaalkacyo xaafadaha iyo bulshada intaba, kadib markii qiimeyn badan ay samaysay degmada Gaalkacyo waaxyaheeda iyo xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gaalkacyo maamul hoosaadyadooda. Waxaa maamulka degmadu uu daraasad kusoo sameeyey arrimaha ku saabsan bilicda xaafadaha, gaar ahaan layreynta ama in ay iftiin noqoto Gaalkacyo. Arrintaasoo doorkeedu uu la rabo in cid walba ay qaadato. Waxaa runtii arrintaasoo ka soo baxday in maanta Gaalkacyo ay u baahan tahay in ay hesho layreyn. Layreyntaas markaanu ka wadno, waxaa jira soolaro iyo meelo ay ku jireen layrar hore oo ama ah mataqaanaa meelaha publiga ah ama xaafadaha qaybtood ah, oo ay dhici kardho inay qaybtood cillada ay galeen, qaarna la cillado saaray, kuwana degmadu ay hadda ugu jirto in si deg deg ah loo howlgeliyo oo ay layrarka u shaqeeyaan. Arrinka labaad waxa weeye arrinta mugdiga xaafadaha. Waxaanu aragnay luuqyada tuugta gasha ee marmar ku dhunta oo amniga mataqaanaa ama badqabka qofka markii uu marayo luuqyada ba waxay u tahay dhibaato. Annagoo ka duulayna adkeynta amniga, waxaa la farayaa dhammaan xaafadaha in xaafad walbaa irideeda ay ku xirato layr. Waa in layr laga helaa xaafadda irideeda iyo meesha ka gadaalaysa. Waxaa kaloo laga rabaa dhammaan ciddii aanan ku xiranin ama la arko inaysa mataqaanaa ay mugdigaas ayagu ay dugaashanayaan in loo arki doono qof raalli ku ah in luuqa gurigiisa ay ka dhacdo amni darro, in luuqa gurigiisa ciyaalka iyo moobilada looga furto mataqaanaa gabdhaha cajiinka doonay ama mataqaanaa iskuulleyda ka yimid inay tuugta ugu dhuumato, qof raalli ka ah buu noqonaya. Dhinaca kale waxa ay kor u qaadaysaa markii magaalado dhan iftiin noqoto bilicda magaalada bay iyaduna kor u qaadaysaa. Annagoo arrintaas ka duulayna waxaanu faraynaa in la fuliyo.
Maantayto halkan waxaan kaga hadlayaa qodob ku saabsan ammaanka magaalada. 23-kii bishii saddexaad 2023 shir guddiga amniga gobolku isugu yimid, waxaa lagaga hadlay xaaladda amni ee gobolka Mudug guud ahaan. Shirkaasi kabacdi waxaa guddiga amnigu uu soo saaray wareegto la xiriirta in degmooyinka loo sameeyo gobolka Mudug guud ahaan qorshe amni. Qorshaha amni oo ka koobnaa 15 qodob. Waxaa loo dhaadhiciyey degmooyinka qorshihii toddoba degmo ee gobolka. Dhaadhicintaa kabacdi degmooyinka gobolka Mudug qaarra waa ka soo jawaabeen oo shaqadii haddii Ilaahay kuu roon yahay waa qabteen, qaarna waa ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Markaan usoo laabto degmada Gaalkacyo oo ah magaalo madaxda gobolka Mudug, Qorshihii amni oo loo sameeyey qodobo ka mid ah waxaa ka mid ahaa in magaalada la iftiimiyo Gaalkacyo, iyadoo laga duulayo laba qodob. Kow, dadka magaalada ku nool Gaalkacyo badqabkooda amni, noloshooda iyo hantidoodaba in la ilaaliyo, iyadoo laga duulayo waxaa magaalada lagu amray xaafadaha magaalada iyo laamaha iyo guri kasta oo magaalada ku yaalla in oo gurigiisa hortiisa ku xiro leyr if weyn. Sababta loogu xirayaa waxay tahay leyrka ifka weyn, tuugtu waxaa gabaad u ah mugdiga, tuugta waxaa dhufays u ah madowga, tuugta habeenka iyo tuugtu waa saaxiibo, ama hanti ha dhaceen ama dad ha laayeen, iyo guud ahaan kooxaha argagixisadaaba. Sidaa daraaddeed in dadku annagoo ka duulayna ammaankooda in guri walba lagu amro in uu leyr ku xirto xaafadda horteeda iyo dhinaceedaba iyo meel mugdiyaba inaan la arki karinba guud ahaan. Amarkaas guddiga amniga gobolka hadduu soo gaaray degmada Gaalkacyo u dhaadhacay. Degmada Gaalkacyona xaafadihii iyo laamihii shir bay wada galeen. Insha Allahu tacaala go'aamaha ka soo baxay, go'aamada waxaa la rabaa xaafadaha in la fuliyo. Waxaan warbixintan ugu darayaa marka in aan xoojiyo degmada Gaalkacyo laamaha ammaanka sida booliska oo kale inay qeyb ka qaataan, oo ciddii fulin weyda amarkaas waxay amran yihiin in xaafadaha la awoodeeyo oo ciidan la siiyo oo lala shaqeeyo, oo ciddii fulin weyda amarkaas oo loo arko inay gabaad u tahay dadka tuugada iyo al-shabaabka loo arko in haddii Ilaahay kuu roon yahay ciidamada ammaanku ka howlgalaan, dadkaasna tallaabada sharciga ku habboon laga qaado.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa gaadhay deegaano hoostaga degmada Jowhar, kuwaasoo ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi Hirshabeelle ay gacanta ku dhigeen.
Rafashada ugu dambaysay ku jiraan waa naflacaari, geedba maalin ay ku dhacayaan, laakiin waxaan ugu baaqaa guud ahaan bulshada iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in dhagartooda laga foojignaado oo habeen iyo maalin ciidamada geesiyaasha ay u diyaargaroobaan dhagar kastay maleegayaan. Niyad adeegaana ka helaynaa, waanaan dhammaystiraynaa haddii la raalli ka noqdo cadowga gooba ay ku hereen. Degmo kastee la xoreeyo maamulkeediyaa loo dhammaystiraayey, tuulo kasto ee la xoreeyana mas'uuliyiina loo samaynayey. Inta dhimanna insha Allah haddii la raalli ka noqdo tuulooyinka dhimanna waa loo dhammaystiraa, degmooyinkana dhammaan waa magacaaban yihiin inta gacantooda cadowga laga bixiyey, inta kalena waa ku sii soconnaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Kartaa muddo 15 sano ayaa cadowga dul taagnaay dhammaan, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday biyihi tahay, hadday ay tahay muxuu ahay guud ahaan adeega guud ee bulshada dhammaan waa baaba'san yahay. Haddana laakiin bilow fiican waayey. Aniga waxaan imiday 5-tii bishii oo Disembaraan imiday inta maalinkii la xoreeyey. Runtii ummaddu siday u tiila maalinkaas dhibaatada ka muuqatay iyo raadkii cadowga ka muuqday oo dadka noloshiisa iyo macal qalbigooda intaba runtii aad aad uga dareemaysa dhibaatada ay u geysteen. Laakiin alxamdulillah maanta bulsho isu soo baxayso ee soo dhoweyntaad arkaysa u samaynaysa madaxweynihii dalka, waxaan dhihi karaa wax badanaa isbedelay. Adeegmankan hadday caafimaad tahana wax baa soo gaaray, hadday tahay gargaar tahayna wax baa soo gaaray. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa dhammaan adeegii bulshada inuu maalinba maalinka ka dambeeyo ay wax soo wanaagsanaa doonaan aan rajaynaynaa insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Sidaad og tahay ceelka waxay kala baxeen qalabkii bambadii ay kala bixiyeen, ay kala baxeen, horay u qaateen. Annaguna isla 24 sac gudaheedba qalabkaan soo gadnay, isla markii aan ceelkii samaynay ummadda iyadoo oon u baabi'i rabtana insha Allah meel fiican ay hadda joogtaa. Wixii kaloo dhimanna waa lasii dhammaystiri doonaa. Waad arkaysa biyaha la cabaya hadda waa qalabkii aan annaga u keennay ayay bulshadu ku cabowhaysaa cadowgii markuu ka qaatay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa ka warbixiyey halka ay marayso howsha diiwaangelinta bajaajta, taasoo muran badan ka dhalisay gudaha magaalada Muqdisho.
Waa aragtaan u malaynayaa maantay meelihii aan booqannay, afar barood oo waxaa jirta loo sameeyey mootobajaaj in lagu rinjiyeeyo laguna lambariyo, A iyo B na looga dhigo. Waana ogeydeenoo sidii aad ogeydeenay hawsha u socoto si aad u qurux badanay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee bajaajta wata ay ugu hoggaansameen amarkii dowladda. Annaguna waxaan maaragta markaan kormeeraynay aan ugu u tegaya meelahaas sidii ayaga maaragtay loogu fududay lahaa howlaha loo qabanayo, oo aysan maaragtay wakhti dheer aysan ugu qaada lahayn, cariiri aysan u dareemi lahayn. Marka kormeerkeenu intaasuu ku saabsanaa, shaqo fiicanana ka socotay maaragta xarumahaas loogu talagalay in lagu rinjiyeeyo bajaajta. Marka xaqiiqatan dee wax badanay ka yaray kartaa. Sababta loo lambarinayo, A iyo B looga dhigayo ama loo rinjiyeynaya, waxaa loogu talagalay in magaaladanna maaragtay quruxdeeda iyo bilicdeeda ay wax ka qabato. Dadka Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed oo bajaajka wadatana ayagana waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin faa'iida inaysan ugu jirin. Faa'iido badanaa ugu jirta oo ah xagga dakhliga, oo ah xagga maaragta ayaga laftirkooda saxmadaas, oo ah xagga mararka qaarkood waddooyinka intay isku cariiriyaan in mararka qaarkood dila loo geystoo kale. Wax badan oo faa'iidahay ay u leedahay, ayagana ay u leedahay, magaaladanna ay u leedahay, amniga magaaladanna ay u leedahay. Marka in la rinjiyeeyo oo la A iyo B loo sameeyo, faa'iido oo ayaga oo watana ay u leedahay, magaaladan iyo maamulkeeda iyo hay-adaha amnigana ay u leedahay ayaa maaragtay meeshaas ku jira. Marka sabab maaragtay waxaa faa'iida wax faa'iida la'aana wakhti loogu luminayo, wakhtiga intaas la eg loo gelinayo ma jirto. Marka ayagana faa'iiday ugu jirta wadayaasha maaragtay gaadiidkaas, dowladda iyo maaragtay magaalada laftirkeeda, maamulka gobolka Banaadirna faa'iida ugu jirta. Waa BL lambar waaye, BL lambar waaye. Systemka maaragta lagu diiwaan gelinayaa BL lambarka, lambarkaas aa siinaya. Marka waa lambar maaragtay systemkaas ku jira oo lagu aqoonsanayo qofku xataa rinjiga hadduu iska tiro, lambarkaas haddii xataa la geliyo, hadday jaalle ahayd iyo hadday buluug ahayd xataa lambarkaasaa sheegaya. Hadduu xataa qofku inta iska soo tiro asagoo markii hore buluug rinji ah loo mariyey, hadduu jaalle qaadan maago, lambarkaas markii la geliyo wuxuu soo saaraya markii hore in qofkaana uu jaalle qaatay oo uu iska tiray, oo laga yaabo inuu is yidhaahdo maantay maaragtay ku shaqayso ama qaab macnaha amniga inuu si u qalqalgeliyo darteed. Marka lambarkaas aad arkaydi lambar systemku siiyo waayo oo bajaaj uu siiyo, meel cidla ah laga keeni, hadhowna maaragtay tixraac noqonayo as ayada lagu dabagelayo. Marka lambarkaasu lambar meesha iskaga yaalla maaha. Wallaahi meel fiicanuu marayaa, waana bilow aan dhihi karaa. Wuuna socon doonaa, meelo badanna waa lagu tegi doonaa, ilaa midka dekedaha ka soo dega, ayraboorada ka soo dega laftirkeeda maaragtay aad loola dagaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayadoo la kaashanayo madaxda maaragtay ayraboorada iyo dekedaha xukunta. Waxaa maaragtay degmooyinkii iyo hay-adihii ammaanka xoog loo wargeliyo. Hameen hore shirka halkan ka dhacay waxyaalaha maaragta looga hadlaya amniga iyo waxaa ka mid ahaa daroogadaas iyo sidii loola dagaalayaa. Sidaa ogtihiin magaaladeenna ama waddankeenna daroogaa aad maaragtay dhib badan ugu haydo oo meelo badan laga soo dhoofiyo. Habeenkii dhoweed markaan meelaha kala duwan aan tagnana, waxa meelahaas ka jira haddaa aragta waa la yaabayda, oo jiilkeennii haysta, dhallinyaradeenii haysta, wax aad iyo aad looga naxo oo khatara waa. Marka hawshaas waa bilow, Ilaahay idinkiina waa socon doontaa, weliba si xoogay u socon doontaa. Meel allaale iyo meeshii lagu arko oo ama lagu isticmaalo ama lagu gado ama maaragta lagu beero intaba, tilaabo waxaa laga qaadi doonaa xoog laho maaragtay ay dowladdu ka qaadi doontaa. Marka si fiican u socotaa hawshaas, waana wadi doonaa hadduu Ilaah yidhi. Maanta ugu dambeydey agaasimayaashii dhammaa oo gobolkan Banaadir, habeen hore degmooyinkii iyo intii ka shaqeeyahdaa lala kulmay, maanta agaasimayaashii iyo intii hoos tagtaa lala kulmay. Intaasna waxaa lagala hadlaya daroogada, sida maaragta maamulka gobolka ay u hogaaminayaan inay annagoo dhan taarget noogu wada noqotaa.
Ku Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa faahfaahiyey wejiga labaad ee imtixaanka macalimiinta oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Maanta oo bishu tahay 26-ka bisha Abriil, waxaa noo suurta gashay in macalimiintii imtixaanka qoraalka ku soo guuleysatay in laga qaado imtixaan afka ama oral ah, si u socoto howlaha tayeynta ama lagu xulayo macalimiinta taya ahaan, taasoo loogu gol leeyahay inay noo soo baxaan macalimiin aqoon u leh inay waxbarashada dalka heer fiican gaarsiiyaan. Maxaa yeelay wasaaradda waxay ku dadaashay in wax walba cadaalad uu noqdo. Ujeeddada laga leeyahay in imtixaanka afka la qaado waxa waye qofka shaksiyan in loo arko inuu yahay qofkii imtixaan ka galay, sawirkiisa isaga yahay, documentigiisa mar labaad la sii hubiyo. Taasna ayay ahayd in aan maaragtay ku ogaano macalinkan ma yahay macalinkii aan la rabay oo imtixaanka ninkii ku soo guuleystay ma yahay isaga, qofka aan ka qaadan interviewga na hor fadhiya ma yahay qofkii imtixaankaas qoraalka soo galay. Marka taa waxay keenaysaa in wixii transparency noqdaan oo si cadaalad wixii ku socdaan. Marka tirada soo baxday oo 2700 iyo xoogaa ahayd, maanta kulli waxay u fadhiyaan imtixaanka qoraalka ah, imtixaanka ma afka ah, gobolada maamul goboleedyadana sidoo kale iyo gobolka Banaadir. Marka hadda annaga xarunta aan joogno oo ah qeyb ka mid ah afarta xarumood ee wasaaradda u go'aamisay in lagu qaado imtixaanka afka ah, waxaan soo booqanay xarumihii oo dhan. Hadda waa xarunta hadda aan joogna aga oo ugu dambeysay oo aan booqanayno, si fiican arrimihii ku socdaan. Marka waxaan rajaynaynaa ama u rajaynayna macalimiinta inay imtixaankan oraalka ama afka ah ku guuleystaan. Maalmo dhowna aan natiijada iclaamin doono, aan ogaan doono in ay soo baxeen macalimiinta. Waxaa kaloo jirta waxaad hareer socda imtixaanka maanta ama oraalka maanta bilowday qoladii maarata ama tiimkii oo tababarka qaban lahayd oo loo qaadan lahaa tababarka macalimiinta, ayagana sidoo kale qeybay ka yihiin. Marka insha Allah guud ahaan arrimaha way noo fiican yihiin. Waxaan rajaynaynaa in macalimiintaas ay noqdaan macalimiin loo aayo oo iskuuladeedana maaragtay ay maarata helaan macalimiin fiican, ayna taas ku socon doonto insha Allah. Cadaaladdaas loo sameeyey macalimiintaas ayna mar wasaaradda ku dadaali doonto, wasiirka ugu sareeyo oo go'aan ku gaaray in macalimiinta ama wax walba oo wasaaradda qabanayso in lagu saleeyo cadaaladda, nidaamkii hore Soomaalida u taqaanayna in laga baxo. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan waxaan u rajaynaynaa inay u arkaan arrintan inay tahay arrin guul ah, wax walba oo ummadda ka dhexeeyana in lagu qabto si cadaalad ah oo aan maaragtay aan in adeereysi ama 4.5 aan lahayn. Marka imtixaankaana waxaan u rajaynaynaa guul iyo cid walba oo ka qayb qaadatan waxaa waa u mahad celinaynaa insha Allah, iyo guddigiiba imtixaanka ee qayb ka ahaa uu guddoomiye ku yahay Ustaad Xasan Taata iyo tiimkii la shaqeynaya dhammaan waa u mahad celinayna dadaalka ay sameeyeen.
Dhanka kale, macalimiinta imtixaanaadka galaya wejigiisa labaad ayaa iyaguna ka warbixiyey rajada ay ka qabaan imtixaanka oralka ah ee ay ku galeen magaalada Muqdisho.
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Ibraahim Axmed. Waxaan joogaa xarunta 21-ka Oktoobar Almathal, halkaa baan joogaa. Marka runtii waa ku faraxsanahay maanta. Waxaan u fadhinaa imtixaankii oo interviewga, guulna waan rajeynayna insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Marka waxaan rajeynaynaa inoo noqdo last stage oo aqbalaada helno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magacay ana waxaa waaye Muuna Maxamed Xasan. Waxaa ka mid ah musharaxiinta macallimiinta maanta oo oralka oo galaya interviewga. Waxaana insha Allah rajeynaya inaan ka soo baxo oo ku guuleysto insha Allah.
Magacayga waa Cabdicasiis. Imtixaanka aan soo galay waa interview waaye. Marka waxaan ka rajeynayaa guul aan ka rajeynaya insha Allah. Macallimiinta ilmid ahna inay wada guuleystaan aan rajeynaya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Imtixaanka nidaamka iyo processka uu ku socday hadda intaan arkeyno cadaalad waaye. Marka saanaan rajeynaynaa inuu ku dhamaado insha Allah.
Bismillaah, magacayga Naciim Muuse Xuseen waaye. Halkan saaka waxaa u joogaa yacni interview aa u marayo shaqo oo macalinimo ah oo wasaaradda ka soo doontay, kana mid ahay macalimiintii gudubtay oo imtixaankii qoraalka ah ku soo gudbay, imtixaankii hadda afkaa sugaa.
Marka rajadeedana waxay tahay insha Allah inaan macalimiinta qaranka ka mid noqon doono.
Maanta wuxuu nooga bilowday gobolka Banaadir, sida aad maqlayseen wakiilka gobolka Banaadir. Wuxuu ka bilowday ilaa iyo shan xarumood, shan panel ah oo gobolka Banaadir ah. Si fiican uun ilaa hadda noogu socdaa. Marka hadduu Ilaahay raallika noqdo, waxaan rajaynayaa, maadaama sida hore u sheegnay wejigan uu yahay wejigii interviewga, intii soo gudubtayna oo ka soo baxdo halkanna, insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in deg deg loogu bilaabo tababarkii oo full timeka ahaa, tababarka kadibna maaragtay la shaqaalaysiin doono.
Maanta waxaa farxad noo ah in aan bilowno imtixaanka qaybtii labaad ama wejiga labaad ee ah wareysiga ama interviewga, wareysiga afka. Marka 1040 ayaa ku soo baxday imtixaankii qoraalka ahayd oo interviewga u soo gudubtay. Shan ka mid ah ayaa waxaa dadka cabashada soo gudbistay, shan ka mid ah cabashadoodii la aqbalay oo cabasho saxa u soo baxday. Marka total ahaan ama guud ahaan waxay isku noqonaya 1045 dadka u soo gudbay imtixaanka afka ah oo interviewga ah.
Guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Caawa iyo Daljir. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, sidaa iyo nabadgelyo.